Ciidamada ammaanka ayaa xiray wadooyin hor leh, iyadoo goobo ganacsi oo ku yaalla inta u dhexaysa isgoosyada Sayidka iyo Dabka ay qarka u saaran yihiin in gebi ahaanba la xiro. Dhowaan ayay ahayd markii qaraxu ka dhacay goob gaadiidka lagu hubiyo oo ku taalla isgooska Sayidka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
8-da bishan ayuu wax uu qarax ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey ayaa waxaa guud ahaanba la xiray intaa u dhexaysa isgoosyada Dabka iyo Sayidka ee magaalada Muqdisho, waxayna saameyn ku yeelatay ganacsiga iyo darawallada kaxeeya mootobajaajta. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelatay dadkii raaci lahaa gaadiidka kala duwan, waxayna noqotay waddadaasi mid ay dadka lugeeyaan. Ganacsatada ku ganacsata waddada Dabka ee magaalada Muqdisho waxay sheegeen inay qarka u saaran yihiin inay xidhaan ganacsigooda kadib markii ay waayeen meel ay u soo maraan dadkii wax ka gadan lahaa. Waddada ayaa waxaa laga xiray isgoyska Dabka. Darwalada kaxeeya mootobajaajta iyo kuwa kaxeeya gaadiidka raaxada waxaa loo diidayaa inay usoo gudbaan dhanka isgoyska Sayidka, waxayna ciidamada ammaanka ay ciriiri ka dhigeen isgoyska Dabka oo markii hore ahaa mid mashquul ah, laakiin ay ku siyaadiyeen mashquul kale, waxayna dadka halis ugu jiraan dhibaatooyin badan, iyadoona sannadihii u dambeeyey Al-Shabaab ay beegsanayeen meelaha ay shacabka iskugu yimaadaan. Sidoo kale ciidamada ammaanka waxay xireen isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyadoona ciidamada ammaanka ay diidayaan inay usoo gudbaan gawaarida isgoyska Dabka ee Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka ku ganacsada waddada Dabka oo inala hadlay ayaa waxay sheegeen in ganacsigoodii uu dib u dhac kadib markii laga xiray waddadii loo soo mari lahaa, waxayna walaac ka qabaan in ganacsigooda uu xirmo.
Yow, horta xirnaanshaha waddadaas qaraxa maalintoo dhacay ilaa iyo saakadan la maraayo aad uu ganacsigan u saameeyey, sababtoo ah maadaama ganacsiga laamigan uu ku xiran yahay gaari ku yimaado, hadduusan gaari ku imaan karin ganacsigaaga waxay la mid tahay wax ganacsi meesha kuma haysid. Sababta waxaan u shaqeyna waa aniga waa gawaari, gawaaridiina haddii ay noo soo geli karin qofaa u shaqeyna ma leh. Saameyn aad u xoogan ayaa nagu leyshtay usbuucan, inkastoo waddada guud ahaan iska xirneed aan iskaga dulqaadanaynay, haddana waa irinka laga soo gelaya oo waddada naga sii xirantay. Saas darteed saameyn badan aan ka qabnaa, hawshana waa kana. No, waxaana ku dhaliyey muddadii kabacdi oo sidii loo xiray waddadan oo wax ugu dhacay ilaa alaanadan waa culays ziyaadana soo fuulay oo ganacsigeena xaggiisa soo fuulay.
Bismillaah, horta waa sidaad sheegtay niyow, saameyn weyn baa nagu yeelatay dhinaca ganacsiga. Caqabado waaweyn ayaa naga soo wajahay, ma fahantay? Marka waddada way naga xidhan tahay, waa ujeeddaa, saa ujeeddaan dukaamada dhammaantood way xiran yihiin. Sida ay ku dhacdayna waxaa la rabaa in wax laga weydiiyo waa laamaha ammaanka iyo dowladda. Waxaan cabasho u gudbinaynaa inay saan si noogu dhaanto, because waa soo shaqo tagnay, inaan shaqaysanaan u imaanay. Ayada hadday shaqa noo samaynin oo waxba ay noo samaynaynin, inay dee ganacsi yarkaa aan samaysanay aan abuuran ay naga hor istaagta maaha. Waa ujeeddaa hadda guryaha dhammaantood way xiran yihiin, waddada ujeeddaa, xitaa dadka lugeynaya waa iska istaageen, ma fahamtay? Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inay wax ka qabato. Saan amni in lagu suga maaha, amni sugitaan maaha. Saan amni haddii la sugaayo in albaabadii na laga xiro, hadda iskaga guurno, inaan sii xirnay noqonaysaa, because waa wax noo imaanaya male. Isbuuc labaad baa ku soconaa, kii saddexaad baa ku sii soconnaa oo saa iskaga xiran tahay, wax ku imaanaya male.
Dhinaca kale waxa inoola hadlay qaar ka mid ah darwalada kaxeeya mootobajaajta iyo kuwa gaadiidka dadweynaha, waxaanan wax ka weydiinay xirnaanshaha waddooyinkan la xiray.
Wallaahi saamayn aad iyo aad u ballaaran ayay nagu yeelatay, sababtoo ah waa waddada keliya inoo hartayba. Wixii kale markii horaaba lasoo laababa oo dhagax iyo bir iyo meel walba lagu gooyey. Marka waa saamaynta keliya oo waa halka meel oo halka il oo aan ku dhaqaaqayni oo ewalba nolosha iyo aan ku riixayno, canshuurta iyo wax walba noola daba joogay. Waxaa lagu leeyahay tarsmitaraala keen, kalaawata keen, canshuurti keen. Haddii canshuurtii meel adigoo aad ku dhaqaaqdaba aadan haynin, hadda iyaduna waa broblem iska yimid. Ilaa iyo hadda si aan u shaqeeyaba ma aqaanbo. Shaqadiiyaa waxayba noqotaba meel aad u aadaba malabo. Marka qaabkii qaab noocaasa oo culays aad iyo aad iyo aad u weyn nagu hayo waaye. Marka waxaan ka codsanaynaa in waddadan iyada ah.
Dhibaato weyn baan horta kala kulannay xidhitaanka ay waddada laga xidhay Dabka ilaa iyo Sayidka loo xidhay. Awalba magaalada iyadoo kala xidhxidhanoo meel walba dhagax ay ku xidheen, ama ganacsi ha noqoto ama bajaajley ha noqoto, baa laga xidhay mootooyinkii. Awalba mootaaley waxa iska ahay shacab, shacabkeeda awalba saxaaba dhibaatayn jirin, qarax iyo waxyaabahaas aysan wadin. Marka annagu waxaan codsanaynaa in waddada naloo furo.
Saasaan dowladda sharafta ka codsanaynaa.
In hawshaan ay naga furaan, ay naga culayska ay naga dulqaadaan.
Kaloo weyn Muqdisho saamo weynaan ugu haystaa, annagu 2,000 kun aan aruursanaa yaa ilaa ex control ilaa intaan ka shaqaynaa, dhibaato weynay nagu hayaan maaragtay.
Mar kasta oo magaalada Muqdisho uu qarax ka dhaca, ciidamada ammaanka waxay waddooyinka magaalada Muqdisho ay dhigaan kontaroolo hor leh, iyadoona waddooyinka qaar guud ahaanba loo diidaya inay isticmaalaan gaadiidka, iyadoona arrintaasi ay saameyn ku yeelatay dadka shacabka iyo ganacsiga magaalada.
Baarlamaanka cusub ee Galmudug ayaa maanta doortay guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee sii hogaamin doona inta laga dooranayo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, waxaana ay u doorteen ninka ugu da'da weyn baarlamaankaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa qadka si toosa ugu jira. Maxamed, soo dhawow, haddii aana maqasho nooga warbixi doorashada Dhuusamareeb ka dhacday maanta.
Waa ku maqlaa Farxiya.
Haye, doorashada faahfaahin naga sii.
Farxiya, waa ku maqlaa, waa mahadsan tahay. Maantana Dhuusamareeb waxaa markii ugu horreysay ku kulmay xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug ee dhowaan lasoo xulay, islamarkaana maalintii shalay ahayd la dhaariyey. Waxaana markii magaalada Dhuusamareeb ay kulankooda ku yeesheen ay xildhibaanadu iska dhex doorteen ruuxa ugu da'da weyn ama ninka ugu da'da weyn ee xildhibaanada ka mid ah, guddoon kumeel gaar ah oo ilaa inta guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug lasoo dooranayo iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa uu sii hayn doono xilka. Waxaana ninkaas lagu magacaabaa Xasan Kaynaan Xalane, waana ninka ugu da'da weyn xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Galmudug. Hore waxa uu markaas isagu uga mid ahaay xildhibaanadii dabcan kasoo jeeday deegaanka, islamarkaana xildhibaan uu kasoo noqday dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waana nin kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Mar dhowaan mar dhow ayay u doorteen guddoonka kumeel gaarka ah ee baarlamaanka Galmudug ilaa inta laga dooranayo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug. Hawshuna waa ay socotaa, inkastoo hadda maalmaha fooday nagu soo haya guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Galmudug iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa ay dooran doonaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, kadibna madaxweynaha Galmudug ay halkaasi ku dooran doonaan ruuxii markaas rabbi uu qadaro. Magaaladana waxaa ka socda kulamo xasaasi ah oo arrimaha doorashada ku saabsan. Ammaanka ayaa aad aad loo adkeeyey, ciidamada ayaa magaalada afarta dhinac jooga oo gaadiidka magaalada imaanaya iyo kuwa ka baxayaba la socda, inkastoo howlgallo kala duwan ciidamadu ay maalmihii ugu dambeeyey ka wadeen magaalada, islamarkaana dad aan la garanayn lasoo qabtay oo dabiin iyo waxyaabo kala duwan lagu sii daynayay. Amnigu magaaladuna waa sugan yahay, ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa AMISOM ayaa sugaya.
Maxamed, wakhti rasmi ah oo loo ballamay doorashada guddoonkaoo la shaaciyey ma jirtaa?
Waa mahadsan tahay. Xilli toos ah oo loo sheegay inay dhacayso ma jirto, laakiin kolley hawsha inay si dardar leh ay ku socoto oo dhaqsiyaha badan ay kusoo dhammayn doonaan ayaa mas'uuliyiinta dowladda ee arrimahan Galmudug qaabilsan ay sheegeen, iyagoona markaasi sheegay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweyne cusub ee Galmudug ay yeelato lagu soo dooran doono.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheenna Maxamed Cabdiweli Tooxow oo wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Galmudug iyo Dhuusamareeb baa inoo soo koobaya ayuu kaasi ahaa. Wixii kale soo kordhana wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Dhanka kale, Puntland ayaa shaacisay wakhtiga xukunka dilka ah lagu fulinaya dadkii kufsiga iyo dilka u geystay Caaisha Ilyaas. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Telefishinka Puntland oo xiganaya xeeralyaha guud ee maamulkaas Maxamuud Xasan oo Cismaan ayaa baahiyey in saddexda xukumane magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari lagu toogan doono subaxnimada Talaadada ah ee ku beegan 11-ka bisha soo socota ee Februari sanadkan, saacaddu markay tahay 8da subaxnimo. Saddexda xukuman oo kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame ayaa lagu helay inay ka dambeeyeen kufsigii iyo dilkii Februari 2019 magaalada Gaalkacyo lagu geystay gabadhii yareed ee Caashi Ilyaas Aadan. Raggaasi ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxay dil toogashaha ku riday 12-kii Mey sanadkii dhammaada 2019, xukunkaasoo maxkamadda racfaankuna ay ku raacday 30-kii Juun isla sanadka. Sidoo kale maxkamadda sare ee Puntland ayaa 25-kii Agoosto 2019 si rasmi ah u ayiday dilka lagu riday saddexda xukumane, balse dib u eegis ay ka qaateen ayay mar kale maxkamadda sare laashay 23-kii Oktoobar 2019. Ugu dambeyntii xeerlalyaha guud ee maamulka ayaa Sabtidii shalay maxkamadda ku wareejiyey galka fulinta xukunka oo ay ku lifaaqan yihiin warqadii dhaxalkoobka iyo codsigii qisaas dalabka qoyska Caashe Ilyaas Aadan.
Wararka gobolka Shabeellada Hoose markaan haddii aan eegno, xaalad kacsanaan ah ayaa maanta ka taagan inta u dhexeysa Afgooye iyo Warmaxan, iyadoo dagaal halkaasi uu ka dhacay.
Wariyaheena gobolka Shabeellada Hoose ayaa warkan inoo soo diray, waana Cabdiweli Cali Online.
Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa laga soo warinayaa inta u dhexaysa deegaanka Warmaxan iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo dhowaan dagaal aad u kulul uu ku dhex maray kolonyo ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan kumaandoosta fadhigoodu yahay Baledogle iyo Al-Shabaab. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo Raadiyo Kulmiye la hadlay ayaa sheegay in goobahaas ay soo gaarayaan ciidamo aad u fara badan, waxaana wakhti walba la filan karaa inuu dagaal qarxo, maadaama dhulka hawdka ee dhaca deegaanadan ay ka agdhow yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale dadku soo warinayaan in diyaarado joog hoose ku socda ay ku soo bateen nawaaxiga deegaanadii lagu dagaalamay.
Runtii saakay ciidamo badana meeshaan soo maray. Xaaladda waa ma qiyaasno, waa kacsan tahay. Cabdibilyaal badan oo ciidamada dowladda arkaynay oo halkan Warmaxan iyo dhinaca ka imaaday. Dadka beeraha ay hadda kuley ku mashquulsiiyeen, xaaladda waa cakiran tahay. Cabsi labada maalin baa ka taagnayd diyaaradaha habeenadii aan banajira, haddana maanta ciidamo iyo xaalad aad iyo aad baa dadka ay cabsi u muujinayaan. Ma dad kulley waa la iska cabsanaa. Waxaa leeyahay nimankii kaloo Shabaabka meelahan ku jiray waa habeen horaa meelay degiin weerarka uu soo qaaday kuwaan ciidamada dowladda meel Warmaxan ku dhow jawiga isbedelay waa arkaynay. Marka daraadii meel dhow weerar kusoo qaadeen kuwaana waa Shabaabta. Marka xaaladda caadi maano hadda kuwaana ciidamo badan horteen qulqulaya dhinacaas oo maxan iyo
Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda Ingiriiska ayaa muwaadiniinteeda waxay uga digtay inay ka fogaadaan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheenna Maslax Abuukar Xaaji.
Dowladda Ingiriiska ayaa muwaadiniinteeda u safraya dalka Kenya waxa ay u dirtay digniin ku saabsan inay taxadir muujiyaan inta ay ku sugan yihiin gudaha dalka Kenya. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda UK ayaa lagu yidhi: muwaadiniinteena ku sugan Kenya waa in ay ka fogaadaan xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca waqooyi bari Kenya, ugu yaraan masaafo dhan.